Maamulka degmada Gurceel aan joogno, sidaan wada ognahay ama aan xog ku hayno, ma jirto waxyaabaha daadejinta maamulka daadejintiisa la yidhaahdo. Waa waxyaabaha waxa ay keenay kamid tahay amni xumada. Sababtay tahay maanta haddii waxa waaye kaar iyo balaayo meel inta laisku qabsado waa laisku dili karaa, amni xumay keeni kartaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaa almursaliin, sayidina Maxamedina, maa bacdu. Soo dhawaada asxaabta sharafta leh ee qiimaha iyo qadarinta iga mudan. Waxaan salaamayaa warbaahinta qeybaheeda kala duwan ee halkan ku sugan ee iga tabineysa ama iga baahineysa muuqaalkan. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdullaahi Sayid, kun magac dheer Cabduntulow, ku nool degmada Gurceel, kuna wax bartay heerkiisa iskuul degmada Gurceel, dhigta mid kamid a jaamacadaha degmada Gurceel, kana bartaa culumta ama arrimaha bulshada wax ku saabsan. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo wax ku saabsan golaha deegaanka ee dhowaan laga hirgeliyey degmooyinka ama deegaanada Galmudug, khaasatan deegaano dhif ah. Sidaa wada ognahay, waxaa kamid ah deegaanadii qaatay golaha deegaanka ama ka hirgeliyey golaha deegaan wax la yidhaahdo Gurceel, Caabudwaaq iyo Dhuusamareeb, Cadaado, deegaano badan. Adiga waxa waaye intii ugu waaweyneed ayaan kaa soo qaatay. Waxaan rabaa waxa la yidhaahdo waajibaadka shaqada ee golaha deegaanka uu leeyahay in aan halkan uga hadlo. Haddii aan usoo laabto waajibaadka shaqada leeyahay ee golaha deegaanka, kole waxaa ka mid ah, waxaan kasoo koobay ama aan kasoo qaatay dhowr qodob oo waajibaadka golaha deegaanka. Kow, waxa la yidhaahdo fududeynta xiriirka. In uu xiriirka fududeeyo waxaa iskale golaha deegaanka. Qaabkoo u fududeynayaa haddana meesha imaanayso, wuxuu u fududeynayaa in uu golihii deegaankaasi, maadaama ay doorteen shacabka, waxaa u fududeynayaa in bulshadii iyo golihii deegaanka, maamulkii degmada, in uu isku xiriiriyo waxyaabihii u baahan yihiin bulshada, in uu kala hadlo, yidhahdo war bulshada waxaana u baahan tahay, adiga kaalay bulshada, maamulka degmada dhegta soo qabto, bulshadii dhegta soo qabto, isku keeno, xiriirka dhex dhigo ee looga baahan yahay. Sidaas si lamid ahne waxaa laga rabaa in uu iska ilaaliyo waxa la yidhahda musuq. Golaha deegaanka inuu iska ilaaliyo musuq. Sababtay tahay xiriirkii uu sameynayay haddii uu musuq ku dhex daro oo shacabkii oo u adeegayay, maamulka degmada uu ka adeegayay, haddii inta u dhexeeda oo musuq oo gelshane, waxa waa qayb ka mid ah musuqa dadkeena ama deegaankeena dib u dhigay. Marka deegaanada Galmudug ee ka hirgalay golaha deegaanka, waxaan dhihi lahay dhalinyaro, odayaal, aqoon-yahano, intii golaha deegaanka ka mid ahba in ay iska ilaaliyaan musuqa. Labo, maareynta hantida. Maareynta hantida sidoo u maareynayaa? Maareynta hantida kow wuxuu maareynayaa inuu la xisaabtamo. Golaha deegaanka wuxuu awood u leeyahay inuu la xisaabtamo wixii mashruuca degmada soo galayo, haddii ay tahay maaliyadda, haddii ay tahay canshuuraadka, haddii ay tahay organization ama hay'ado imaanayo wixii keenayaan. Wuxuu xuquuq ama xaq ama waajib ku tahay in uu ka shaqeeyo ayuu xaq u leeyahay golaha deegaanka. Xaadirinta kulamada, qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa xaadirinta kulamada. Sidaa wada ognahay, federaalism marka laga soo tago ama federal laga soo tago, state la imaado, heer degma hadda la yimaado, ma jirto wax la yidhahdo kulamo xaadirin. Golaha deegaanka ay sameynayaan inay kulamo xaadiraan, ay soo sameeyaan, inay soo abaabulaan, haddii degmada tahay, haddii ay tahay bulshadii, in ay kulamo iskugu keenaan, ka hadlaan maxaa qaldan, maxaa noo qabsoomay, maxaa naga qaldan asbuucan, bishaan maxaa noo hirgelay, maxaa arrimo bulsho ah oo aan ka shaqeyno bishaan, maxaa arrimo dowlad ah oo aan ka shaqeyno noo hirgelay, inay ayaguna la xisaabtamaan maamulka dowladda, la xisaabtamaan bulshadii. Kulamada xaadirinta inay saas u sameeyaan ayaa ayaguna waajib ama xuquuq u leeyihiin inay ka shaqeeyaan. In golaha deegaanka ay iclaamiyaan ama ay qabtaan waxa la yidhaahdo wacyigelin, dhiirigelin, isku tashi bulsho inay sameeyaan. Golaha deegaanka waajib ayay ku tahay. Sababtay tahay golaha deegaanka maanta, qofka golaha deegaanka ama shakhsiga golaha deegaanka waxaa soo doortay bulsho.
Bulshadii in uu dib ugu laabto, yidhaahdo war anigu maamulka degmada aan soo arkay waxay u baahan yihiin ayagaa waxqabad u baahan. Xitaa haddii maamulka uusan ka jirin daadejin ama hoolo shaqo ee hirgelin ay iska jirin, xitaa in ay sameeyaan waxa la yidhaahdo dhiirigelin ee bulshada u dhiirigeliyaan, isku keenaan, ay dhahaan war wax qabso, iskaa wax u qabsana, war kaalaya, war saasa sameyno, in ay dhahaan bulshadii ayaa looga baahan yahay. Saddex, arrimaha deegaanka. Arrimaha deegaanka, sidee arrimaha deegaanka maxaa lagala jeedaa? Arrimaha deegaanka cashan waxaa lagala jeedaa kow, waxqabad, in deegaanka wax loo qabto, sida in la yidhaahdo isku tashi bulsho la sameeyo, in la sameeyo mid siyaasad ha ahaato, mid dhaqaale ha ahaato, mid amni ha ahaato, mid siyaasad ha ahaato, intaba mideedu in arrimaha deegaanka ay ka shaqeeyaan. Saddex, bulshada maxay u baahan tahay? Bulshada maxay u baahan tahay? Kow, bulshada waxay u baahan tahay wacyigelin, dhiirigelin, in lala hadlo bulshadii, in la yidhaahdo war maamulkan howlihii daadejinta, nidaamkii hirgelintii maamul loo dhan yahay ayuu ku mashquulsan yahay, warkaalaya aan wax qabsane, in ay ayaduna ka shaqeeyaan wacyigelinta oo kaleeto. Golaha deegaanka waxay xuquuq ama waajibaad ku ah in ay ka shaqeeyaan xaadirinta kulamada, kulamo inay samaystaan, soo xaadiraan, la yidhaahdo maxaa loo baahan yahay bulshada oo kaleeto. Ayadana waa qodob aana ilaa haddeer deegaanada Galmudug ee laga doortay golaha deegaanka aana ku arag wax kulan ah ee soo xaadiray ee lasoo baahiyey bara bulsho ama caadi ahaan buu dhacay, ilaa haddeer aysan jirin, aanaan xogna ku haynin in ay ka dhacday. Saddex, qodobka sideedaad ayaan u socdaa, qorsheynta mustaqbalka deegaanka. Calashaan deegaanka qorsheyntiisa, sidee loo qorsheynaya deegaan mustaqbal? Ko, in la sameeyo in bulshadii la yiraahdo war mustaqbal ayaan dhisanaynaa, wadooyin ayaan dhisanaynaa, iskuulaad free ayaan dhisanaynaa, aan wax isku tashano, anagu dhexdeena canshuuraadkii iyo wixiina laga qaadanayay dib u soo laabano. Haddii iskuul free aad tahay ardada wax lagu baro, haddii caafimaad free aad tahay, hadday tahay wadooyinka freega, hadday tahay wax bulsho ama meel bulsho leedahay oo gooni ah ay tahay, sidii xarumo looga talinayo hadday tahay oo sida goobaha amniga looga taliyo kaleeto ay tahay, haddii ay tahay goobaha tusaale ahaan dhalinyarta markii loo yimaado sportska oo kaleeto, waxa waaye garoomo loo dhiso kaleeto, waa isku tashi bulsho, in ayadana waxa waaye bulshadii loo kaco, wax loo qabto ayaa loo baahan yahay. Maamulka degmada Gurceel aan joogno, sidaan wada ognahay ama aan xog ku hayno, ma jirto waxyaabaha daadejinta, maamulka daadejintiisa la yidhaahdo. Ilaa hadeer maamul daadijisan si loo soo doorto maamulkan loo soo iclaamiyey, golaha deegaanka loo soo doortay, maamulka loo caleem saaray, ma dhicin maamul in bulshadoodii u timaado, la hadlaan, dhahaan war bulshooy waxaas annaga maamul ahaan ayaan qabanayno, waxaas adigu isku tashta, aan hoosha kala fududeyno. Maamul degme ee la hadlaayo barnaamijkaas ma jiro ilaa hadeer, ma aan arag. Maamulkii waxaa noo muuqato daaha gadaashiisa in uu wax ka maamulayo ama daaha gadaashiisa oo bes madaxa kasoo taagayo. Maamulka degmada Gurceel, anigoon personal attack sameyneynin, cidna ataagaynin, cidna waxa waaye aana dhehaynin qaladkaas iyo qaladkaas iyo qaladkaas, waxaan rabaa maamulka degmada Gurceel inaan idhaahdo in ay bulshada u adeegaan si daacadnimo ah. Shalay kitaab ayay u mareen, maantana waxa waaye in ay bulshadii u adeegaan. Bil barakeysan ayaa lagu jiraa, waxa waaye in deegaankii hormariyaan, bulshadii la hadlaan, ayagii waxyaabaha daadejinta looga baahan yahay, mashruucyada degmada soo galayo, in ayadana si hufan, daacadnimo leh, waxa waaye Ilaahay kula ogyahay in ay kala shaqeeyaan. Midda kale waxaan rabaa qodobkayga labaad oo inaan kusoo gabagabeeyo dadka deegaanka ee degmada Gurceel inaan hal mid kula dardaarmo ayagana. Gurceel sidaan wada ognahay, markii laga reebo labadii sano hore ee ay jirtay maamulka degmada hore oo ka ahaa gudoomiye Faarax iyo sanadkan hadda lagu jiro, wixii ka horeeyay maamulku ma lahayn wax organisation ah ama hay'ada ah ee imaanaya ee bixinaya kaarar.
Marka in bulshadeeni ay sameeydo ku tashato, kaar ayaa ii soo socdo, kaar ayaa ku tashanayaa, maamulka la fiiriyo, ayadana waa laga qurxiya. Bulsha waxaan leeyahay isku tashta, adinku wax qabsada, cid walba kaar la'aan ayaa la noolaay Gurceel. In aad adinkuna kaar bes ku tashatiin waxa waaye waa wax laga qurxayahay. Bulsho ahaan inama rono, deegaan ahaan inama rono. Waa waxyaabaha waxa ay keenay kamid tahay amni xumada. Sababtay tahay maanta haddii waxa waaye kaar iyo balaayo meel inta laisku qabsado waa laisku dili karaa, amni xumay keeni kartaa, kalaam ayay keeni kartaa, waxyaabaha qaliimka qabiilka la yidhahda keeni kartaa in la isku dilo, laisku ugaarsado, qabiil hebel ayaa kaar ka qaataa dhici karto. Marka waxyaabahaas oo dhan sida looga digtoonaado deegaanada ama dhalinyarta ama aqoon-yahaniinta bulshada ku nool Gurceel, waxaan kula dardaarmayaa in ay iska dhaafaan waxa la yidhahdaa kaar, ay niyaddooda ka saaraan, ay niyaddooda geliyaan hal abuurka aad leedahay maxaa waaye, maxaad soo bandhigi kartaa, maxaad adigu la imaan kartaa, maxaan haddaan keensado aniga ii hirgelayo. Waxaa kaloo jirto koley waxaa waaye Gurceel waa la iska warqabaa, badanaa fursadaha shaqo ee jiro ama fikir qof uu leeyahay hal abuur, haddii oo maanta inta yimaado degmada geeyo yidhaahdo waxa waaye fikirkaana wataa, hal abuurkaana wataa, ha la igu dhiirigeliyo, ha la igu maalgeliyo, ha la igu qarash geliyo hadduu yidhaahdo, waxaa dhacdo oo badanaa aan xog ogaalnahay ama aan soo xiganay in ay qofkii fursaddaas la yimaaday in la yidhaahdo waxa waaye waqti kale ayaa ka fadhiisanaynaa, ee fursaddii qofkii loo geeyey ee maamulka degmada ka mid ahay oo si dadban oo in adeerkiis ninkan ayaa xigo, ninkan ayaa beri wax ka helaya, ninkan ayaa shaqadan haddii leedahay qarash, kan ayaa beri wax ka heli karaa, inaan laisku siinin qofkii taalentigiisa, hal abuurkiisa, fikirkiisa, aqoontiisa, firfircoonintiisa qofkii la yimaada in lagu tixgeliyo ayaan maamulka degmadana ka codsan lahay. Waa mahadsantihiin. Bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.